Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magaceeya Cabdiwaduud Axmed Gaani, ahna guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sadiya, waxaan maanta meesha iskugu nimaadnay xafladan oo ah inaanu isku wada afurno haddaanu nahay jaaliyadda State Minnesota ee North America. Afurkan ugu hambalyeynayno xisbiga dowlad deegaanka shacbiga Soomaalida Itoobiya go'aamadiisi ka soo baxay ee uu halkaa ku doorteen inuu talada sii hayo waddanka mudane Cabdi Maxamuud Cumar, guddoomiyaha xisbigan Maxamed Rashiid. Go'aamadoodii ka soo baxay baan aad uga mahadnaqaynaa. Annagoo halkan galabta iskugu nimaadnay in aanu hambalyadaas u jeedino, khaasatan State Minnesota. Waxaa meeshan mar kale aan raba inaan ka salaamo dhammaan dhallinyaradii soo qaban qaabisay hawshan. Mar labaad, mid saddexaad, mudane Cabdi Maxamed Cumar 5ta sano ku guuleystay waxqabadkiisii. Dee haddii uusa xisbiga waxqabadkiisii uusa isku qiimeynin, 5 sano maana la doorteen. 5 more years baan usii baahannahay dadaalada aad usoo gasheen. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.